Maxkamaddii Maraykanku soo dhoobdhoobay ee uu saarayey Sadaam Xuseen waxa ay gaadhay go'aankii loo yeedhiyey ee ay dabada ka wadeen Maraykanka iyo Israa'iil oo ahaa dilka madaxweyne Sadaam Xuseen Al Takriti. Muddo ayaa u dhexaysay markii maxkamaddu xukunka soo saartay iyo habeenkii la qorsheeyey in sallaanka geerida ee xadhigga daldalaada Sadaam la saaro. Saraakiisha sarsare ee Ameerikaanka ayaa mar walba xukuumaddooda ka dalbanayey in dib loo dhigo fulinta xukunka Sadaam ee dilka ah, waxaana sidaa dilka Sadaam looga saxeexay Nuuri Almaliki oo ku magacownaa hogaamiyihii xukuumadda ixtilaalka ee Maraykanku sameeyey. Sadaam Xuseen muddadii u dhexaysay xukunka dilka ah ee lagu riday iyo habeenkii dilkiisa waxa uu ku noolaa oo la geeyey guri ku yaala agagaarka deegaanka Baxiira Alnuur oo ay Maraykanku si weyn ugu ilaalinayeen. Haradaasi Alnuur xeeligeeda, gaar ahaan bariijka dulmara haradaasi, ayaa dhinaciisa bidix waxaa ku yaalay guriga lagu qarinayey Sadaam Xuseen oo ay dusha kasii ilaalinayeen, dhinac walbana ka joogeen ciidamo Ameerikaan ahi. Cidina ma aanay ogeyn in goobtaasi lagu hayo oo lagu ilaaliyo, inkasta oo ay goobtani ka tirsanayd goobaha ay saldhigyada ciidamada Maraykanku ka dhigteen. Dalabkii ugu dambeeyey ee Sadaam Xuseen. Saacadihii ugu dambeeyey habeenkii Jimcaha ahaa, ka hor intii aan la deldelin subaxnimada dambe ee Sabtida ah, Sadaam Xuseen waxa uu saraakiishii gacanta ku haysay ee Ameerikaanka ahaa ka dalbaday in ay siiyaan warqad iyo qalin. Waxa uu qoray dardaaran kooban oo aan buuggan xaggiisa dambe ku xusi doono, ayuu yidhi Khaliil Adduleymi, qoraha buuggani. Sariirtiisa ayuu habeenkaas iska dul fadhiyey. Markii uu salaada cishaa'i tukaday, waxa uu sidii wakhtiyadaasi caadada u ahayd akhristay aayado Qur'aanka Kariimka ah. Waxaa wakhtigaasi u soo galay sarkaal Ameerikaan ah, waxaanu u sheegay in berri subaxnimo Sabti ah oo Ciidal Adxa ay soo gelayso, inta aanay cadceeddu soo bixin la deldeli doono. Sadaam waxa uu askarigii ku eegay indhaxa qiraadi ka muuqato, waxaanu ku yidhi: "Naftaydu gacanta Rabbi ayay ku jirtaa, waxaanan ku dhimanayaa jidka adkaysiga iyo mabda'a." Saacaddu markii ay ahayd 4tii subaxnimo ee ka hor inta aan loo kicin salaada subax, waxaa qolkii uu ku sugnaa ugu soo galay ilaaladii Ameerikaanka ahayd, waxaanay u sheegeen in loo gacan gelin doono xubno ka socda xukuumadda Ciraaq. Waxa ay weydiiyeen waxa uu u baahan yahay in ay u keenaan haddiiba uu wax u baahan yahay. Waxa ay ahaayeen kuwo taxadar badani ka muuqdo saacaddaasi, isna waxa uu ahaa mid xaaladiisu degan tahay oo aanay wax kurba ahi ku hayn xukunka lagu fulinaya. Waxa uu u kacay in uu weysiisto. Waxa uu tukaday dhowr ragcadood oo sunno ah, maadaama aanay wakhtigaa weli gaadhin salaada subax. Qadar kooban oo aayado Qur'aanka Kariimka ah ayuu akhristay. Waxa uu xidhay oo ku labistay bedlad sibidh ah iyo khamiis cad iyo sidoo kale koodh madow. Waxa uu madaxiisa saaray koofiyadda ay caanka ku yihiin dadka reer Ciraaq ee suufka ka samaysan. Qolkii uu ku jiray ayaa dibadda looga soo saaray. Waxaa albaabka taagnaa gaadhi yar oo kuwa qafilan ah oo ay ku taallo astaanta Jimciyadda Laanqayrta Cas ama Guddida Laanqayrta Cas ee caalamiga ah. Kadib waxaa toos loo geeyey goob ay fadhiday diyaarad ka mid ah diyaaradaha qumaatiga u kaca ee loo yaqaano Black Hawk oo ay leeyihiin ciidamada Maraykanku. Waxay isku dayeen in ay indhaha ka xidhaan, balse waa uu diiday, iyana kuma aanay khasbin in ay indhaha ka xidhaan. Waxa uu kor ka daawanayay markii ay diyaaraddu kacday muuqaalka magaalada Baqdaad. Inkasta oo ay ahayd goor habeennimo ah, haddana iftiinkeedii iyo muuqaalkeedii ayuu magaalada halkaas ka daalacanayay. Waxaanu u muuqday mid ku jalleecay indho sagootin ah, isaga oo yaqiinsanaa in ay daymadaasi tahay tii ugu dambaysay ee uu Baqdaad indhihiisa saarayo, magaaladii uu soo halgamay, magaalo uu dhisay oo naftiisa u soo huray, wax walbana uu u soo qabtay. Daqiiqad daqiiqad diyaaraddii waxa ay kusii fogaanaysay goobtii ay u jihaysnayd. Daqiiqado kooban kadibna waxa ay ku degtay goob saldhig militari ah oo ku taala gudaha dhismihii hore ee sirdoonka waddanka Ciraaq. Waa deegaan dhinaca ku haya, gaar ahaana ku dhaca dhinaca galbeed ee webiga Dajla ee mandaqada Kaadimiya. Waxa ay Sadaam ku amreen inta aanu diyaaradda ka soo dhaadhicin in uu xidho muraayad ama okyaalo madow oo ay Ameerikaanku wakhtiyadaasi u xidhi jireen maxaabiista ay qaadayaan ee ay goob ka qaadayaan, goob kalena geynayaan. U dhiibistii madaxweynaha Ciraaq Sadaam Xuseen waxa ay ka soo daadejiyeen diyaaraddii Black Hawk ahayd ee qumaatiga u kacisay. Waxay u gudbiyeen dhismihii saldhiggaasi, gaar ahaan qayb ay ula baxeen qaybta fulinta dilalka oo ay hore ugu laayeen dad badan, gaar ahaan ragga loo qabto muqaawamada dagaalka Ciraaq ka socda, kuwaasi oo marka dila lagu xukumo goobtaasi lagu khaarajin jiray. Waxay usii gudbiyeen Qol ay ku diyaariyeen fulinta hawshan dilka ah. Durba saacaddu waxa ay sii cagacagaynaysaa 5:30 subaxnimo. Waxaaba soo dhow wakhtigii la saari lahaa sallaanka xadhigga daldalaadda ee alwaaxda ka samaysan. Waxaa goobtii Sadaam la fadhiisiiyey soo galay madaxweynihii xukuumadda Maraykanku sameeyey ee Ciraaq. Waxaa la socda koox ilaalo ah oo ka tirsan daa'ifada Shiicada ah ee dalka Ciraaq loo gacangeliyey. Waxa ay ku bilaabeen cay iyo aflagaado. Sadaam ayay caayiyeen, isna isaga oo dhoolo caddaynaya ayuu si xaqiraad leh ereyo kooban ugu tuuray. Waxa ay ku eedeynayeen dagaalkii uu Iiraan la galay iyo sidoo kale xasuuq ay sheegeen inuu u geystay dad badan oo Ciraaqiyiin ah. Intaa kadib waxaa qolkii Sadaam lagu hayay soo galay koox dhowr nin ka kooban oo madaxa daboolan oo ay ku sheegeen kooxda geerida. Waa kooxda loo diyaariyey in ay dilka fuliyaan. Waxa ay ka tirsanaayeen maleeshiyaadka Jeyshulmahdi loo yaqaano, waxaanay kasii mid ahaayeen sirdoonka kooxda militariga xukuumadda Shiicada ee Maraykanku sameeyey. Waxa ay kooxdani isku dayeen in ay kahaystaan Sadaam Xuseen una gudbiyaan sirdoonka Iiraan. Sidii aan marar hore soo sheegnay, waxaa daqiiqado kooban soo farageliyey Nuuri Almaaliki oo ahaa madaxweynaha xukuumadda ixtilaalka, waxaanu Muqtada Sadr oo ah wadaad ka mid ah hogaamiyeyaasha marjica Shiicada ku wargeliyey in ay tani noqon karto fadeexad weyn oo iyaga ku dhacda haddii ay Iiraan u gudbiyaan. Waxaa kale oo saraakiisha Ameerikaanku amar ku bixiyeen in aan ninkan meel kale loo qaadi doonin ee sidaa xukunkiisa lagu fuliyo, sida ay Maraykanka iyo kooxdan Ciraaqiyiinta ahi hore ugu heshiiyeen. Waxaa goobtii soo gaadhay wadaadkii Muqtada Sadr oo wata koox ilaalo ah. Waxa uu Muqtada al Sadr isha ku dhuftay Sadaam oo kursi ku fadhiya oo aayado Qur'aana ah akhrisanaya. Waxa uu ku yidhi: "Hashaluun ya taaqiya." Madaxweyne Sadaam si liidnimo ah ayuu u eegay isaga oo dhoolla caddaynaya, waxuuna ugu jawaabay sidan: "Dabadhilif munaafiqiin ah ayaa tihiin." Intaa kadib waxaa la xaqiijiyey in kooxdii Shiicada ahayd ee la baxday kooxda geeridu ay qori dabadii la dhaceen Sadaam oo ay jirdil xun u geysteen, inkasta oo aanay nabarro muuqda wejiga iyo madaxa ka gaadhsiinin. Qori dabadii ayay madaxweynaha la dhaceen. Intaa kadib qaadigii Muniir Alxadaad ayaa akhriyey xukunkii ay soo saareen ee dulmiga ahaa. Maxaa haddaba dhacay ee xigay? Khaliil Aduleymi, qoraha buuggani ahaana qareenkii gaarka ah ee madaxweyne Sadaam Xuseen, waxa uu sheegay in Sadaam dalbaday dhowr xabo oo timir ah iyo koob biyo ah, inkasta oo qisooyinka qaarkoodna ay sheegaan inay arrintaasi ahayd keliya xog ay Maraykanku baahiyeen ee aan la hubin. Sidoo kale xogo kale waxa ay tibaaxaan in cuntadii ugu dambeysay ee uu habeenkaasi ku casheeyey ay ahayd qadar kooban oo bariis iyo hilib digaag ah. Sadaam waxa uu akhrisanayey dikri iyo aayado Qur'aan ah, iyaguna waxa ay ahaayeen kuwo cay iyo aflagaado xun ku wada. Waxa uu ahaa nin aad u degan oo xasilooni weyni ka muuqato iyo calool adayg xeel dheer. Cayda, afxumada iyo hadallada ay ku eedeynayeen jameecadan Shiicada ah ee loo gacangeliyey waxay ahaayeen kuwo uu ku qaabilayey deganaan iyo xasilooni, isaga oo iska kibrinaya, iyagana kolba daymo xun indhaha ku gubaya. Mas-uuliyiinta iyo ilaaladooda ayaa dhowr jeer qaarkood jirdil kula kaceen, sida dhirbaaxo iyo feedh. Waxaa lagu amray in loo gudbiyo qolka daldalaadda. Waxa uu ahaa mid labada gacmood ka xidhan. Markii ay sii wadeen waxa uu ku yidhi ereyadan: "Waxaad tihiin khaayimiin, dabadhilif, cadowga shacabka Ciraaq. Ameerika ha dhacdo, Israa'iil iyo dabdhilifkoodu ha dhacaan." Markii Sadaam hadalladaasi lahaa, isna waxa ka hoos hadlayey oo hadalka ku celinayey Mawfiq al Rabiici oo lahaa isaguna: "Argagixise ayaa tihiin, argagixise ayaa tihiin." Haddana Sadaam baa qayliyey oo waxa uu ku yidhi: "Muqaawamadu ha noolaato, shacabka Ciraaq ha noolaado, Falastiin ha noolaato, ummadda Carabeed ha midoobaan oo dantooda ha gartaan." Intaasi markii uu yidhi ayuu aamusay Sadaam Xuseen. Sawirqaadihii madaxweyne Nuuri Almaaliki ayaa waxa uu sawirro kooban ka qaaday Sadaam Xuseen markii lasoo joojiyey goobtii lagu daldalayey. Kooxdii geerida ee fulinaysay dilku waxa ay xadhiggii silsiladda ahaa ka fureen Sadaam, waxaanay ku xidheen xadhig dhumuc weyn leh. Waxaa loo dhaqaajiyey dhinaca sallaankii isaga oo kor u fantay ama u fuulay goobtii lagu daldalayey. Waxaa la isku dayey in madaxa loo geliyo kiish mare ah oo madow, balse waa uu diiday. Iyaguna waa ay ka oggolaadeen in ay ka daayaan, iyaguna kuma aanay khasbin ee waa ay ka daayeen. Xadhiggii ayaa qoorta loo geliyey, waxaanu ku dhawaaqay dhowr kelmadood oo ay ugu horreeyaan "Yaa Allaah, yaa Allah." Kadib waxa uu ku dhawaaqay shahaadada. Markii hore shahaadada waa uu dhammaystiray. Kooxda geerida oo afar xubnood ka koobnaa ayay lababa dhinac ka joogsadeen, iyaga oo qoorta u geliyey xadhiggii Sadaam Xuseen.
Waxaa goobjoog ahaa oo kale saraakiil ka tirsan maleeshiyaadka Mahdi ee loo yaqaano Jeyshulmahdi. Nin lagu magacaabo Rayaad al Nuuri oo uu sodog u yahay Muqtada al Sadar ayaa ahaa ninka xadhigga qoorta u geliyey Sadaam Xuseen, inkasta oo ay werin kale sheegto in ninka qoorta xadhigga u geliyey uu ahaa Muqtada al Sadar laftiisa. Khaliil Adduleymi waxa uu yidhi, si aan wejiyadooda loo aqoonsan waxa ay madaxa ku xidheen mask, goob dhinaca midig ah ayay ka taagnaayeen qaarkood. Guntimaha xadhigga daldalaadda ee 39-ka ah. Sida aan soo xusay, Sadaam Xuseen waxa uu diiday in madaxa loo geliyo kiish madow wakhtigii daldalaadda. Waxa uu ahaa kiish madow, markaasi ayay qoorta ugu duubeen oo xadhigga ka hoosaysiiyeen. Xadhiggan waxaa la xaqiijiyey in uu sameeyey oo uu muddo soo diyaarinayay askari Amerikaan ah oo asalkiisu yahay Yuhuudi. Waxa uu ahaa mid ka mida raggii ka shaqaynayey qorshaynta dilka madaxweyne Sadaam Xuseen. Nooca xadhigga iyo sida loo diyaariyey ayaa la xaqiijiyey in uu ka duwanaa sida uu dhigayo qaanuunka la xidhiidha nooca xadhigga daldalaadda. Askarigan Amerikaanka ah ee asalkiisu yahay Yuhuudiga ayaa goobta soo galay oo xadhiggii guntimihiisa ka dhigay 39 guntimood, waxaana la sheegay in ay uga jeedeen in ay ku muujiyaan tirada 39-kii gantaal ee madaxweyne Sadaam Xuseen uu ku duqeeyey magaalada Tel Aviv ee caasimadda maamulka Yuhuudda, kuwaasi oo uu ku dhuftay sanadkii 1991-kii markii weerarka lagu soo qaaday Ciraaq. Waa dagaalkii hore ee 1991-kii. Askarigii waxa uu kooxdii goobjoogga ahayd weydiiyey in ay hayaan mindi ama toori. Waxa ay doonayeen in marka la deldelo ay madaxa Sadaam ka gooyaan jidhka intiisa kale oo ay ku damaashaadaan si ay u muujiyaan cadaawadda ay u qabeen. Waxa ay kooxda maleeshiyaadka Sadar ee meesha joogay codsadeen in madaxiisa loo oggolaado in ay qaataan kuna dabaaldegaan socod kooxaysan magaalada Baqdaad. Muqtada al Sadar ayaa tegey xagga sare ee uu Sadaam ku sugnaa ee xadhigga daldalaadda si uu u hubsado in uu isaga yahay qofkan la dilaya. Waxa uu ugu dambayn xaqiijiyey in qofka goobtan saaran yahay Sadaam Xuseen. Mid ka mid ah ilaalada Muqtada Sadar ayaa ku dhawaaqay salliga nebiga oo uu ugu dhawaaqayey hanaanka ay shiicada qaarkood nebiga ugu salliyaan. Mid ka mid ah kooxda geerida ayaa Sadaam aad ugu dhowaaday, waxaana ku yidhi: "Ilaa jahannama ayaad soconaysaa, daaqiyahow." Sadaam inta uu dhoolla caddeeyey ayuu ugu jawaabay: "Insha Allah ilaa iyo jannada Firdowsa, Firdowsul Aclaa, biidni illaahi alkariim, fidaa'an lilciraaq." Kooxdii dilka fulinaysay waxa ay muuqaal aad u kooban ku duubeen taleefanka gacanta, waxaanay ka qaadeen dhowr sawir isaga oo nool oo aan xadhigga markaas lagu deldelin. Waxaa la sheegaa in muuqaalkaasi kooban oo 2 daqiiqo aan ka badnayn ay kooxdani mid ka mid ah telefishinadii ku yaalay dalka Ciraaq ee wakhtigaas kaga iibiyeen lacag dhan $18,000, taasi oo ay warbaahinta kalena kasii qaadatay. Muddadii ay muuqaalkan kooban duubayeen waxa ay isku wargeliyeen in ay joojiyaan hadallada xunxun iyo cayda ay ku wadeen Sadaam Xuseen habeenkaasi si ay u muujiyaan niyo wanaag. Sidaasi ayay ku dildaleen oo Sadaam Xuseen looga hoos saaray looxii uu ku taagnaa kuna laalaadsamay. Waxaanuu nasiibku haleeshiiyey in uu mar labaad shahaadada ku dhawaaqo, inkasta oo qisooyinka qaarkood ay tilmaamayaan in shahaadada marka labaad aanu wada dhammaystirin ee uu cunaha ka giijiyey oo uu ka qabtay xadhiggii qoorta lagaga daldaleeyey. Sidaas ayuu ku soo gebagaboobay dilkii la yaabka lahaa ee ay madaxweyne Sadaam Xuseen kooxaha Maraykanka iyo xulafadoodu ugu geysteen gudaha dalka Ciraaq subaxnimo ummadda muslimiinta ahi ay isu diyaarinaysay tukashada Ciid al Adxa Almubaarak, 30-kii bishii Disembar sanadkii 2006. Halkaas ayay ku soo gebagabowday noloshii Sadaam Xuseen, wanaag iyo xumaan wixii uu lahaaba, iyada oo in badani ay ogsoon yihiin, buu yidhi qoraha buuggani, in Ciraaq aanay ka dambaynin Sadaam Xuseen. Saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gebagabaynayaa taxanayaashii dhowr iyo tobanka qaybood ahaa ee aan ka soo qaatay buuggii laga qoray Sadaam Xuseen. Waa qisadii Sadaam Xuseen ee ilaa xadhigga daldalaadda. Waa buuggii uu diyaariyey qareenkiisii gaarka ahaa Khaliil Abduleymi. Gebagabada buuggan qoraagu waxa uu ku soo qaadanayaa faahfaahin uu ku samaynayo warqaddii ama dardaarankii uu ku dardaarmay Sadaam Xuseen oo ahayd warqaddii uu qoray ka hor intii aanu geeriyoon, taas oo aan asxaabta u dhaafi doono insha Allah intii nasiibka u hesha buuggani inay halkaasi ka akhrisan doonaan. Saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gebagabaynayaa mawduucaas. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.